Dhinaca ragga inta badan way u badan yihiin oo la dhaho sodohyaasha hooyooyinkooda ayaa ninka soo diro oo dhibaan oo gabadha hataa waxaa.
Dhibaan, Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa anigoo Sacdiye Xasan ah. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Maantana maasha Allah waxaa idin wadaa marti kaleeto, Umulkhayr. Umulkhayr, kusoo dhawaan channelkeyga.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum asxaabta Ajmal Channel, waa lisalaamaya dhammaantiina meel walbaa joogtiin. Inta habeen taagan wanaagsan, inta maalinta maalin wanaagsan. Igala noqdo xeer codkayga xabe baa ku jiro.
Caadi waa, Allah ku caafiyo.
Aamiin.
Asxaabta, saa wada ogeedeen barnaamijka hore aa ula socoteen, insha Allah waxaa wadnay cilmi baaris. Cilmi baaristana ma ahan keliya macnaha su-aalaha in la kala bedbedelayo, su-aalihii uunbaa wadanaa. Cilmi baaris waxaa la dhahaa in mathalan hal shay 100 qof la weydiiyo, hadhowdii dadka say u badan yihiin fikrad laga qaato. Marka insha Allah dadkaa kala bedbedelaynaa, laakiin halka ciwaan ku taaganahay insha Allah. Umulkhayr, waxaa wada cilmi baaris oo ku saabsan sababaha furiinka keeno iyo wixii looga hortagi lahaa. Marka waa anaa hore u sameeyey, intaan adinka idin weydiinin, shan qodobaa iisoo baxday inay yihiin kuwa ugu badan ay dadku ku kala tagaan. Shantaasaa rabaa insha Allah inaan mid mid kuu weydiiyo, mid walba fikirkaaga iyo waxa aa is leedahay xal
Like waxa ka aaminsanayo xalna noqon karo. Okay.
Okay, qodobka koowaad ee Umulkhayr ugu badan ee dadku furiinkooda sababa waa shaksiyadda qofka in lagu kala tago. Shaksiyadda qofka waxaa hoos imaanayo qofka, maxaa la yidhaahdaa, da-diisa. Waxaa kaloo hoos imaanayo waxaa inta badan hadda Soomaalida isticmaalaan oo ah qabiilka. Waxaa kaloo hoos imaanayo qofka inuu jirooyin ay jiraan uu ama qariyey ama gadaal uga soo baxay oo laisugu dul qaadan waayo. Qodobkaa uu sababaa. Marka xitaa waxbarashada dadku hadday kala heer yihiin oo isku level aysan ahayn, inta badan waxaa dhacda in laisku fahmi waayo. Marka aada fikirkaaga qodobkaas insha Allah nala wadaag.
Horta furiinka sababaha keeno, sida hadda walaashii sheegtay, sababahan oo da-da horta aan ka hadlo, muhiimadda horta taas furiinka way keenaan, sababtoo ah anaga haddaa Soomaali nahnay, waalidiinteena inta badan waxay yaqaanaan gabadha nin da ka weyn, like aabaheed camal in lagu daro iyadoo da yar. Like qofkaas isma fahmi karaan, sababtoo gabadhan qof waxay rabtaa iyada isku level yihiin, fahmi karto, isla jaan qaadi karaan. Laakiin qof aabaheed camal, aabaheeda aaba aabaheeda ugu filan wax walba, qof kale maxaa loo jiray inay isku imaadaan waa qalad.
Isma fahmi karaan.
Isma fahmi karaan. So like marka taas waa dhihi karaa, haa, furiinka way sababtaa qasab inta badan.
Okay, maxaa is dhihi kartaa waa loogu gudbi karaa qodobka?
Waa loo gudbi karaa. Waxaa is dhihi karaa horta haddaa dhahno gabadha ha samirto, samarka mar buu dhamaanayaa. Biniaadamka mar walba uu samraa, ma samri karo.
Wuxuusan rabin Macnaha kuma noolaan
Kuma noolaan karo, ha. Like aniga mathalan, aniga saa aniga ahayaan qof walba kasoo qaadaya, sababto waxa aan isla jecel waa inaan qof walba la jeclaada. Saa aniga u baahanan waa inaan qof walba ula baahdaa. So saa aniga rabo inaan u noolaado, raaxada aniga rabo, like wadada aniga rabo, qofka aniga rabo oo i fahmayo, ama qofka maanta uu xiriirka igala dhexeey aan dhihi karo waan rabaa qofkaas aan ula noolaan karo, haa. Laakiin haddaan dhaho qofkii maanta xiriirka la waday lama noolaan karo, hooyadii nin iga daaweyn igu dartay, aniga no, aniga like ahaan ma noolaan karo, been sheega, sababto sabra sadkiisuu helaa le, laakiin samirka wuu dhamaanaya, qof hore xadiid waxaa jirta dadka samirka waxaa la dasi salaada wax walba ka horeysa, sax? Laakiin had kitaabkeena Qur-aanka waxaa lagu sheegay qofkii sabraa oo sabirka badiya ayaa qofkaas maalinta aakhiro dadka dhan markii lasoo kicinayo oo su-aalaha la weydiinayo, qofka su-aalna lama weydiinayo, waa qofka kale oo toosa jannada u galaayo. Inta kalena imtixaankooda way maraan, hataa qofka salaada ku toosnayo imtixaankiisa
Haa, dadka saabiriinta ah nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu alayhi wasalam inay maalinta qiyaamo yihiin dadka ugu hormuudsan ee ugu fadliga badan ee aan kuleelkana arkin, dhibaatada qiyaamaha ka jiran aan arkin.
calayhi salaatu wasalaam Haa, oo si qurux badanna haa Jannada u galaan waa dadka sabirka badan.
Ilaahay uu ku abaalmariyo sabirkooda.
Laakiin anaga ahaan haddaan dhahno mathalan adduunka ku nool ma samri karno. Samarka inta badan dadku ku yaryahay. Qofkan wuxuu rabin kuma qasbi kartid. Naftan waxay rabta diiniyan diintaa sheegaysa, biniaadamka naftiisa waxay rabin laguma qasbi karo.
Sax waa.
So taas aaminsana aniga.
Maasha Allah. Maxaa ka aaminsantaha tan oo qabyaaladda?
Qabyaalada, like qabyaalada sidee?
Inkastoo hadda ay sii yaraanayso, inta badan waxaa arki jirnay ama maqli jirnay reer hebel, macnaha ninka oo kaleeto gabadha isqabo.
Labadooda qof kamid inuu isku arko inuu qabiilka kale ka sareeyo, uu qabiilkan kaleeta yasoo liido.
Like waa haa, like qabyaalad Soomaaliga igu yaraadkaay, like qabiil ahaana ka hadasha maaho, way jirtaa haa. Gabar markuu nin soo doonto ee nin keensato, familygii inay dhahaan ninku waa kuma, waa qabiilkee camal, ee dhahdo hooyo aba aabo waa qabiil hebel hebel, qabiilkaas nama soo galo in la dhaho. No, taas horta qalada u arka, sababto eh qofkaa dhehaysin nama soo galo iyo midda aad dhasho ku keensatay ninka, laba qof ma kala, laba ilaahay ma kala abuurin, mogtahay? Ilaahaygu waa hal, hal, hal ilaahay noo wada dhexey, hal ilaahayna caabudnaa una sujuudnaa. Aadana looma sujuudayo, aadana lama caabudayo. So waxaa aaminsan jareer
Qabiilkana Ilaahay wuxuu usoo dejiyey litacaarafu, ma ahayn in lagu kala saramariyo dadka.
Beenta ma.
Waayo waxaa lagu kala taqwo, sida loo kala taqwo badan yahay.
Ilaahay wuxuu dhahay, anaga hadda muslim amna, anama muslim, anagoo muslim aba qabiil qof intuu imaado qabiilkiisa markaa dhahdaan yaa waay, waa hebel, asoo muslim aad didaysan. Ilaahay wuxuu dhahay addoonkayga midka gaalka naftirkiisa waa inaa qabiil la weydiinin, waa ka xaaraan alle. In ayaga dhan aniga abuure, waa dhooqo Ilaahay abuure, waa anaga dhan waa wada simanahay. Maanta waa arkay qof dhahaya gaalada yasayo, Soomaalida la wada jiro. No, ani dadkaas mihi. Aniga gaalada iyo muslimiinta way wada dhexeeyaan, sibay yihiinba, kala diinaan ahnay, laakiin waa hal qof, hal Ilaahay leena abuura.
Gaalada sibay yihiin. kala diinaan Nacam, hal ilaahaan abuuray.
Laakiin ayagaa si qalad diintu aaminsan.
Maadaamaysan ilaah aqoonin, annagu mar walbo dad aan dhawaysanin oo jecelnahay ma noqonayaan. Muhiim waxaa ah muslimiintu inay noqdaan dad isjecel ee walaale ah. Aan qofka mar hadduu muslim yahay inaan macnaha loo fiirin qabiil hebel iyo qabiil hebel.
Taas horta ani qalada u arkaa ina dhaho hebel waa qabiil ee gabadh nama soo galo, hebel waa qabiil gabadheena kuma dari karno, hebel waa saan, hebel waa ka sareynaa uu naga hooseeya, hebel waa ka hooseynaa uu naga sareeya. Maya, qabiil ma jirto meeshaan. Waxaana arkaysa dhan muslimiinta dhan ha Ilaahay ay caabudaan, Ilaahayna u sujuudaan, asagaana abuurtay. Wax qabiil la dhaho haba yaraatee ma jirto. Gabadhaada haddee maanta nin ku keensatay ku dhahdo aaba ninkaana rabaa igu dar, waa inaad si sharaf ah, si cizi ah, si qurux badan ah aa u guddoonsiisa, aa ugu dartaa. Laakiin maaha inaad ku faantantaa qabiilkaa tahay. Waa shayga keli maanta wadan dalkeena hooyo burburiyey oo anagana na kala geeyo oo cadowna isku keendhigay waa qabiilka. Marka waxaan dhihi lahaa qabiilka iska dhaafa, iskana saara.
Maasha Allah, shukran. Qodobka labaad wuxuu yahay, Umulkhayr, in macnaha khilaafaad uu ka yimaado dhaqankii akhlaaqda qofka. Dhaqankii akhlaaqda qofka waxaa hoos imaanaya qofka mathalan diin yari, inuu qof diinta aan ku dhaqminin inuu noqdo, qof balwadla inuu noqdo, qof mar walba muran iyo qaylo badan inuu noqdo, gabadha qof erey badan ay noqoto, labada qof way isku diraysaa. Qodobka maxaa ka leedahay?
Horta ma dhexeena anaka waxaa reerka dudumiyo waa ragga kali ma dhexeeno. Labada dhinacba way ka jirtaa, way wada siman yihiin. Gabdhaheenana way ka siman yihiin, raggeenana way ka siman yihiin. Marka like haddaan dhahno ninka diin lahayn oo salaadiisana ku xirnayn, balwad un yaqaano, gurigaas hadduu soo gal gabadha madax ka garaacayo, horta taas qalad waayo. Gabdhaha shalay markaa guriga hooyadeeda kasoo kaxeynaysay, iyadoo qurux badanaa soo kaxeysatay, iyadoo gabaraa soo kaxeysatay, iyadoo midabkeeda maasha Allah soo kaxeysatay, oo lagu soo tirta cabeele oo lasoo gaarsiiyey heer ee nin walba uu damco oo lasoo gaarsiiyey, sax? Marka waxaan dhihi lahay horta balwada dadka horta ma dhihi karno balwada dhaaf, waa shay aan dhinaca Ilaahay ka socdo. Ilaahay baan iga jari karo, isoo hanuunin karo. Anaga waana bisaan igu leenahay, haddii waanada la maqli waan, waxaan ii rajaynaynaa inuu Ilaahay niiga toobad keeno waxaas isticmaalaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa khaasatan dhinaca diinta haddaa maanta horaa waxaa loo dhahay camal wanaagsan adduunka ku fal, sida hadhow aakhirana uu micnaha uu wax walba kaaga horseedo. Haddaa adduunka camal xun ku sameynaysid, aad taariikh salaad tahay, balwad tahay, gabar walba iskala wax qaldan ku sameynaysid, iskala tumanaysid, amasena wax walba sameynaysid, anaka adduun waatan, adduunka yuusan ku qaadin, adduunkii ha jeclaanin. Adduunka waa lagu keen, laakiin laguma dhihin adduunka wuxuu ku dhaho samee samee laguma dhihin. Ilaahay wuxuu ku dhahay adduunka dad waxaa jirta dhimashada ilaabay, geerida ilaabay, wax walba ilaabay. Ha wax mar walba waa inaad ku saaxataa inaa beri inaa nabad kusoo kacaysid, inaa caafimaad kusoo kacaysid. Muhiimadda waa inaa mar walba ay kugu taagnaataa, ma noolaanaysaa, ma dhimanaysaa, waa taas muhiimadda. Haddaad taas xasuusanta, waxaa aaminsanaya inaad salaadaadana kasoo bixaysid, qof saxsan noqonayso, wadada saxsan. Aniga adi hadda wixii halaysan ama wixii hanuunsan isku mid aynoo yihiin, waa walaaladeena. Only waxaan leenahay Ilaah nii soo wada hanuuniyo, laakiin waxaan leenahay mar walba Ilaahay ku xirnaa. Ilaah haddaa ku xirnaatid, I believe inaysan wax dhan ka halaabin. Taas aaminsanahay.
Marka qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa labadii qof, qof kamida in uu maamul asaga ka baxsan la yimaado. Tusaale ahaan, Ama ninka oo kaleeto reerkiisa asagaa Ilaahay mas-uul ooga dhigay inuu maamulo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", ragga ayagaa dumarka hogaamiya oo macnaha guriga ayagaa ka taliya. Waxaa dhacda marka marar badan ninku inuu gabadhiisa hadday wax u baahato uu qabo ama ay wax weydiisato, inuu dad kaleeto go-aamada ka sugo, ama waalidkii ay maamulaan ama walaalihii ay maamulaan, ayadii ay xamili weyso maamul kaleeto in gurigeeda oo lagu maamulo oo asaga fikradiisa ahayn. Dhinaca kale, gabadha ayadana way dhacdaa mararka qaar in asxaabteeda ama eheladeeda oo kaleeto waxay yiraahdaan sameyba ay gurigeeda ku maamushay sameyso. Qodobka.
Horta qodobkaas waxaan leeyahay, muhiimadda darada isku soo guursateen waxay ahayd inaa ininka ahaantiina aad ismaamushaan, ahaantiina go-aama isla qaadataan, dhib iyo rafaad iyo qaxar iyo farxadaba inaa ininka isla martaan. Like mathalan gabadha aan dhaho, gabar horta gabaray, haddii lagu guursado, ma ku dhahay saaxiibadaada dhan jar, kuma dhahay, laakiin ahaw mid mar walba saa daraad ahayd single ahayd ma tihid, mas-uul weynaa markaas ku saaran. Ma aha inaa naag daba orodid, inaa gabar daba orodid. Kuma dhahay asxaabtaa jar, waa wada xiriirin kartaa, waa wada casuumin kartaa, gurigaada ku casuumin kartaa, gurigaada waqti ku qaadan kartaa, laakiin waqtigaaga inta badan waxaan ku dhihi lahay gurigaaga sii, oo gurigaagana go-aankaaga maogi, weliba ninkaada aa kala tashata maogi, yuusan go-aan kala soo gelin gurigaaga. Ayadaa familigaada ha ahaadaan, ayadaa aan dhaho aniga kuma dilaa familigaaga, laakiin waxaan leeyahay wuxuu guriga ku dhismaayo ayaaba saas ah. Aan dhaho, okay, dhinaca ninka ragga waa horta dhinaca ragga inta badan way u badan yihiin oo la dhaho sodohyaasha hooyooyinkooda ayaa ninka soo diro oo dhibaan, oo gabadha hataa xamil weyso ee gabadha heere furin dalbatay ay gartaan maya.
Ama walaalihiis oo kaleeto cadaadis saaraan.
Ha, ama walaalihiis intuu guriga keeno uusan asaga warka ogeyn oo markuu maqan gabadhan cadaadis la saaro, markay imaadana u dacwoto, urkubaale maaha ninkan. Markaas wuxuu arkaa qaladkuna iyada leedahay, sababtoo ay wixii muusan arkin. Asana iska dedega iyada muu qabsana, bas wuxuu isdhihi karaa qofka qabsan karta waa iyada. Asagana waxaan leeyahay ninka ragga, waxaan leeyahay gurigaaga gooni ha ku ahaadaado. Mathalan gurigaaga waxa ka dhacaya amasana waxa kusoo kordha ama waxa ka baxayo waa ina horta waxaa jirta shuruud, like aniga ahaan aan jeclahay. Ma dhahay dadka dhan way iga wada simnaan karaan, qof walba dabeecad gooniyuu leeyahay. Ani ahaan haddaan dhaho bishii ama aan dhaho isbuuci, okay, isbuuci aan iska dhaho, hal isbuuc waa 7 beri, sax? 7da beri waxaan jeclaa halka maalin ninkayga fasaxa leeyahay inuu si fiican aan isla wada fadhiisano. Isbuucaas waxa naga dhumay, waxa nagu soo kordhay, waxa naga qaldamay, qofka kale qofku wuxuu ku arkay uu ku dhibsaday inuu u sheego oo laswaaniyo, amana meeshana tusaalaha la sheekaysto, uu waqti tusaalena ku siiyo meesha. Taasaan jeclahay. Marka waxaan jeclaana fikradeeda saa aniga aan jeclahay inay iniga niila jeclaan, niila qurux badnaan doonto, insha Allah.